Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ee hadahan oo kale aad ka daawataan Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeena waxaa ka mid ah dowladaha Jabuuti iyo Eritrea oo gaaray heshiis horudhac ah oo ay garwadeen ka yihiin dalalka Soomaaliya iyo Etoobiya. Dowladda Soomaaliya oo Maraykanka ka dalbatay inuu kordhiyo weerarada ka dhanka ururka Al-Shabaab. Madaxweyne Farmaajo oo gudoomiyaha guud ee ururka ONLF ku martiqaaday magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Somaliland oo war ka soo saartay dagaal ka dhacay gobolka Sool. Akhbaaraadka caalamigana waxaa ka mid ah musharaxa madaxweynaha dalka Brazil oo la dhaawacay xilli uu ku guda jiray ololihiisa, iyo kulan looga arrinsanayo colaada Suuriya oo ka dhacay dalka Iiraan. Qodobada iyo kuwo kale oo daasoon ayaad ku daawan doontaan. U diyaar garooba wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon mar kale daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Aan ku bilaaba sida hordhaca wararkeena aan idinkugu sheegayba. Dowladaha Jabuuti iyo Eritrea ayaa gaaray heshiis horudhac ah oo u gogol xaaraya in lasoo afjaro colaadii muddada ka taagnayd xadka ay wadaagaan labada dal ee dhalisay gacanka hadalka. Colaada labada dhinac oo salka ku haysa duulaankii ay Eritrea ku qabsatay buuraleyda Dumeera, taasoo keentay in xukuumadda Asmara ay kula wareegto cudud milatari halkaasi kuna afduubato askar reer Jabuuti ah. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Etoobiya oo ka mid ahaa wafdigii shalay gaaray Jabuuti ayaa boggiisa Facebooka wuxuu ku sheegay inay aada ula dhacsan yihiin sida ay wax u socdaan iyo isu soo dhowaanshiyaha labada dowladood. Wadahadalada dhinacyadaasi kadib ayaa wasiirada arrimaha dibadda Soomaaliya, Etoobiya, Eritrea iyo Jabuuti oo wada jira waxay kulan gaara la qaateen madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, wuxuuna si weyn u soo dhoweeyey madaxweyne Geelle dadaalada dib u heshiisiineed ee ay ka wadaan Geeska Afrika. Wasiirka warfaafinta dalka Eritrea Gebremeskel ayaa boggiisa Twitterka ku sheegay in Ismaaciil Cumar Geelle uu muujiyey in uu diyaar u yahay in la gaaro dib u heshiisiin iyo in la wanaajiyo xiriirka Jabuuti iyo Eritrea oo xumaa sanadihii dambe. Wasiirka arrimaha dibadda Eritrea Cusmaan Saalax ayaa sheegay in dowladiisa ay ka go-an tahay in heshiis waara laga gaaro colaada u dhexaysa Jabuuti iyo Eritrea, dhankoodana aanay wax sharuuda ku xiri doonin heshiiskaasi. Wuxuu sheegay in dowladda Eritrea ay diyaar u tahay in la dhammeeyo colaada markaasi u dhexaysa Jabuuti iyo Eritrea. Heshiiskan ayaa waxaa garwadeen ka ah dalalka Soomaaliya iyo Etoobiya. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf ayaa waxa uu sheegay in ay ka run sheegayaan in ay muujiyaan heshiis dhab ah oo ay la gaaraan dalka Eritrea iyo in xal waara oo dhammaystiran ugu dambeyn laga gaaro khilaafka u dhexeeya Jabuuti iyo Eritrea. Kulankii ay yeesheen wasiirada arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Jabuuti, Etoobiya iyo Eritrea ayaa laga soo saaray warmurtiyeed aan faahfaahsanayn, taxadarna laga muujiyey, kaasi oo lagu sheegay in tallaabadani ay tahay mid weyn oo loo qaaday dhanka adkeynta nabadda iyo deganaanshiyaha gobolka, iyadoo oo lagu taageerayo isdhexgalka dhaqaale ee Geeska Afrika. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ah wararka ku saabsan haddii aan eegnana, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Sarreeye Gaas Daahir Aadan Cilmi Indhaqarsho ayaa xafiiskiisa ku qaabilay saraakiil ka socotay Maraykanka, waxaana ay ka wada hadleen dib u dhiska ciidanka xoogga iyo arrimo kale. Si gaar ah ayaa labada dhinac waxay uga wada hadleen sidii dowladda Maraykanku ay ciidanka xoogga dalka uga taageeri lahayd xoreynta dalka, tababarka ciidanka, isdhaafsiga khibradaha dhanka ciidan iyo qodobo kale. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Sarreeye Gaas Daahir Aadan Cilmi Indhaqarsho ayaa waxa uu dowladda Maraykanka ka dalbaday inay kordhiso taageeridda ay siiso Soomaaliya, sida tababarada ay siinayaan ciidanka xoogga dalka ee dagaalka kula jira Al-Shabaab, iyo in sare uu u qaado Maraykanku beegsiga iyo weerarada lagu hayo ururka Al-Shabaab. Dowladda Maraykanka ayaa ka mid ah dowladaha sida gaarka Soomaaliya uga caawiya dhanka tababarada ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya ee dagaalka kula jira ururka Al-Shabaab. Diyaaradaha Maraykanka ayaa Soomaaliya ka fuliya duqeymo ay ku beegsanayaan ururka Al-Shabaab. Magaalada Asmara ee xarunta dalka Eritrea haddii aan eegnana, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ka hor inta uusan shalay kasoo ambabixin magaalada Asmara ee xarunta dalkaasi Eritrea waxa uu la kulmay guddoomiyaha jabhadda xoreynta ONLF Maxamed Cumar Cusmaan iyo xogayaha guud ee ururkaasi Cabdiraxmaan Mahdi. Kulankan ayaa ahaa kii labaad oo madaxweyne Farmaajo uu la qaato hogaanka ururka ONLF oo fadhigoodu yahay magaalada Asmara ee xarunta dalka Eritrea, iyada oo 30-kii bishii Julaay markii uu booqashada ku tegay madaxweyne Farmaajo halkaasi uu kula kulmay hogaamiyaasha sarsare ee ONLF. Madaxweyne Farmaajo ayaa kala hadlay gudoomiyaha ururka ONLF sidii uu uga qayb qaadan lahaa dadaalada loogu jiro nabadda.
Iyo horumarka gobolka, islamarkaana la joogo waqtigii nabadda la dhiirigelin lahaa lagana gudbi lahaa colaadaha iyo khilaafyada muddada soo jiray. Ilawareedyo ku dhow kulanka ayaa sheegay in Madaxweyne Farmaajo uu ku casumay guddoomiyaha ONLF iyo xubnaha ururkiisa inay booqasho ku yimaadaan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaan weli cudurdaar rasmi ah ka bixin dhiibitaankii Etoobiya loo dhiibay Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax, inkasta oo Madaxweyne Farmaajo uu xubnaha sare ee ururka ONLF si qaas ah uga raaligeliyey dhiibitaankaas iyo qaladka ay ku kacday dowladdu. Sanadka hor ayay ahayd markii qaraar ay soo saareen golaha wasiirada Soomaaliya ay ku tilmaameen ururka ONLF inuu yahay urur argagixiso kadib dhiibitaankii Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax. Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa markii uu dib ugu laabtay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya kadib safaradiisii Asmara iyo Beijing, waxa uu markaasi booqday masjid iyo dugsi qur-aan ay qarax ka geysteen ururka Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa waxa uu booqasho ku tegay masjid iyo dugsi qur-aan ay Al-Shabaab qarax ka geysteen maalinimadii Axadda ee lasoo dhaafay. Madaxweyne Farmaajo ayaa la kulmay qaar ka mid ah ehelada caruurtii dhiganaysay dugsi qur-aanka ee ku geeriyooday qaraxa, isaga oo ku bogaadiyey bulshada degmada Howlwadaag inay garab istaagaan dadkaasi danyarta ah ee dhibaatadu ay soo gaartay, ayna taakuleeyaan dadkii ardaydoodu ay halkaasi ku laadeen. Madaxweynaha ayaa bulshada Howlwadaag iyo guud ahaan degmooyinka caasimadda ugu baaqay inay si deg dega uga qayb qaataan barnaamijka isxilqaanka ee dib loogu dhisayo goobaha bulshada ee ku burburay weerarada ay Al-Shabaab ka geystaan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Isla wararka magaalada Muqdisho ayaan ku jirnaaye, duqa Muqdisho ahna gudoomiyaha gobolka Banaadir Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow ayaa gudoomiyey shir looga hadlayay horumarinta magaalooyinka dalka. Shirka ayaa intii uu socday waxaa markaasi uu Bangiga Adduunku kusoo bandhigay daraasad lagu sameynayo sidii loo horumarin lahaa magaalooyinka dalkeena, iyadoo ujeedku yahay horumarinta barnaamijka dib u qaabeynta dhismaha adeegyada bulshada iyo in la adkeeyo nidaamka ay shacabka iyo maamuladooda ku horumarinayaan magaalooyinkooda, gaar ahaan dhismayaasha wadooyinka. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow ayaa tilmaamay in ahmiyad uu dalka u leeyahay mashruucan, isaga oo xusay in Bangiga Adduunka ay kala shaqayn doonaan hirgelinta dhismaha wadooyinka, gaar ahaan jidadka loo yaqaano community road oo xilligan caasimaddu ay aada ugu baahan tahay. Wakiilka Bangiga Adduunka u fadhiya Soomaaliya ayaa waxa uu tilmaamay in waqti walba ay garab taagan yihiin barnaamijyada lagu horumarinayo Soomaaliya, isaga oo uga mahad celiyey duqa Muqdisho horumarka uu ka sameeyey caasimadda muddadii uu joogay gobolka Banaadir, gaar ahaan dhismaha kaabayaasha bulshada. Maamulka gobolka Banaadir ayaa 7dii bilood ee lasoo dhaafay xoogga saaray horumarinta kaabayaasha bulshada, soo celinta bilicda, dhismaha wadooyinka iyo isku xirka bulshada, iyada oo markaasi la kaashanayo shacabka Muqdisho. Shirka ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulada gobolka Banaadir, wasaaradaha qorsheynta, howlaha guud gobolada Baay, Jubbada Hoose iyo quburo ka socotay Bangiga Adduunka. Deegaanada Somaliland wararka ku saabsan haddii aan eegnana, wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland Cabdikariim Maxamed Kaahin oo la hadlay warbaahinta ayaa si kulul waxa uu uga hadlay dagaal beeleed ka dhacay deegaanka Dhuumey ee hoostaga magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Waxa uu sheegay wasiirku in wax laga xumaado uu yahay dagaalkaasi oo sababay dhimashada dad badan oo aan waxba galabsan. Sidoo kale wasiirka ayaa waxgaradka deegaanka Dhuumey iyo maleeshiyaadka dagaalamay waxa uu ugu baaqay in ay damiyaan colaada oo ay ka shaqeeyaan nabadda deegaanka. Shalay ayay ahayd markii laba maleeshiya beelood ay ku dagaalameen deegaanka Dhuumey oo hoostaga magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, kaasi oo geystay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Inta la ogyahay ilaa iyo hadda dagaalkaasi waxaa ku geeriyooday tobaneeyo ruux, halka tiro intaa ka badanna ay ku dhaawacmeen. Qodobada kale ee wararkeena ku jira haddii aan eegnana, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay markaasi warbaahinta u sheegeen in damaanad qaad lagu sii daayay laba xubnood oo ka mid ahaa lix qof oo arrimo musuq maasuq loo xiray 18-kii bishii ina dhaaftay. Sii deynta xubnahan ayaa waxa ay ka dambeysay kadib markii dadaalo dheer ay sameeyeen wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka. Labada qof ee maanta damaanad qaadka lagu sii daayay ayaa waxa ay kala yihiin Nadar Maalin oo ahayd ku-xigeenka kastamka canshuuraha dekeda magaalada Muqdisho iyo nin kale oo lagu magacaabo Muuse Rooble. Weli waxaa xabsiga dhexe ee Xamar ku xiran madaxa kastamka canshuuraha dekeda Muqdisho Axmed Cabdulaahi Samow iyo saddex xubnood oo kale, Kuwaasi oo isku mar lala xiray xubnaha maanta la sii daayay. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda oo ay ku jiraan saraakiil ciidan ayaa waxa ay u xiran yihiin arrimo la xiriira musuq maasuq. Dowladda Soomaaliya ayaa xoogga saaraysa sidii dalka looga ciribtiri lahaa musuqa. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qorsheynaysa inay magaalada Muqdisho ay dib ugu soo celiso maxaabiis Soomaaliyeed oo hor leh. Diyaarad sida maxaabiis hor leh ayaa ku wajahan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Maxaabiistan Soomaalida ah ayaa ka mid ahaa muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku xiran xabsiyo ku yaala dalka Kenya, waxaana la sheegay in dhowaan ay kusoo wajahan yihiin dalka Soomaaliya kadib markii ay dhammaysteen xukunno xabsi ah oo lagu riday. Maxaabiistan ayaa tir ahaan waxa ay gaarayaan ilaa 26 maxbuus, kuwaasi oo isugu jira rag iyo dumar, waxa ayna ku xirnaayeen xabsi ku yaala magaalooyin kala duwan oo ku yaala dalka Kenya oo ay ka mid tahay magaalada Gaarisa. Safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya, ahna qunsulka safaaradda, Cali Maxamed Sheekh Cali, ayaa sheegay in maxaabiistaasi markii lasoo daayay ay la soo xiriireen, islamarkaana ay yihiin kuwa dhammaystay xukunadii lagu riday, maalinimada beritaan ah ay ku wajahan yihiin magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, qaar ka mid ah dhallinyarada xabsiyada laga soo daayay ayaa waxa ay sheegeen inay aada ugu faraxsan yihiin in xorriyadooda ay dib u helaan, sidoo kalena ay rajeynayaan in dalkooda hooyo ay dib ugu laabtaan oo ay ka shaqaystaan. Wararka naga soo gaaraya dalka Kenya waxay sheegayaan in haatan maxaabiistaasi oo dhallinyaro u badan ay isku diyaarinayaan in ay markaasi kasoo dhoofaan dalka Kenya ayna usoo duulaan gudaha Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa horay qaar ka mid a wadamada caalamka kaga keentay maxaabiis fara badan oo Soomaaliyeed, kuwaasi oo siyaabo kala duwan loo xirtay. Magaalada Kismaayo ee caasimada kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbalandna waxaa la filayaa in saacadaha soo socda lagu soo gabagabeeyo shirka golaha iskaashiga dowlad goboleedyada oo warmurtiyeed laga soo saarayo. Shirka ayaa saddexdii maalin ee uu Kismaayo ka socday waxaa looga dooday arrimo dhowra, waxaana la filayaa in madaxda maamul goboleedyadu ay soo saaraan warmurtiyeed inta badan ay ku dhaleecaynayaan dowladda federaalka oo uu xumaaday xiriirkii kala dhexeeyey madaxda maamul goboleedyada. Shirka ayaa intii uu socday waxaa si aad ah loogu falaqeeyey arrimo dhowra oo quseeya dalka Soomaaliya, waxaana la filayaa in madaxda maamul goboleedyadu ay arrimaha ay ku heshiiyeen ay soo bandhigaan. Dowladda Soomaaliya ayaa la wareegaysaa shir guddoonka golaha wasiirada Jaamacadda Carabta. Wasaaradda amuuraha dibadda Soomaaliya ayaa shaacisay in Soomaaliya ay dhowaan la wareegayso shir guddoonka golaha wasiirada Carabta kulankiisa 151aad, kadib dadaalo badan oo laga sameeyey dhinaca siyaasadda arrimaha dibadda Soomaaliya. Wasiirka amuuraha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad oo hadalkaasi ka dhawaajiyey ayaa yiri: Soomaaliya waxa ay si rasmi ah ula wareegaysaa shir guddoonka golaha wasiirada Jaamacadda Carabta kulankiisa 151aad. Wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga waxay soo celinaysaa maqaamka Soomaaliya ay ku lahayd dunida si shirarka iyo shir madaxeedyada loogu qabto caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Haddii uu hirgalo qorshaha dowladda Soomaaliya ay kula wareegayso shir guddoonka golaha wasiirada Jaamacadda Carabta, ayaa waxaa suurtagal noqon doontaa in sanadka soo socda ee 2019 shirka guud ee golaha wasiirada Jaamacadda Carabta in lagu qabto magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Wareegto kasoo baxday xafiiska madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa waxaa xilkii looga qaaday taliyaha ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka gobolka Hiiraan iyo ku-xigeenadiisii. Wareegtada oo ku taariikhaysnayd 1da bisha sagaalaad 2018 ayaa lagu sheegay in xilkii looga qaaday taliyihii ciidanka nabad sugidda gobolka Hiiraan Cabdi Maxamed Cali Weys iyo ku-xigeenkiisii Cabdulqaadir Maxamuud Abubakar. Sidoo kale waxaa wareegtadaasi taliyaha cusub ee ciidanka nabad sugidda gobolka Hiiraan loogu magacaabay Colaad Cabdulaahi Cismaan. Wareegtadan ayaa kasoo baxday xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare oo isbedel ku sameeyey taliska nabad sugidda gobolka Hiiraan. Madaxweynaha ayaa baryihii dambe waday isbedelo uu markaasi ku sameynaya laamaha ammaanka maamulka Hirshabelle, isagoo oo markaasi ka duulaya mooshinka ka yaala golaha baarlamaanka Hirshabelle, doonayana inuu markaasi isbedel degdega la yimaado. Wararka Soomaalida ka baxsan haddii aan eegnana, dalka Brazil, musharaxa madaxweynaha dalka Brazil Jair Bolsonaro ayaa lagu dhaawacay mindi xilli uu ku guda jiray ololihiisa doorashada magaalada la yidhaahdo Juiz de Fora oo 200 oo kilomitir waqooyi ka xigta caasimada Rio de Janeiro ee dalka Brazil. Booliiska dalka Brazil ayaa sheegay in siyaasigan 63 sano jirka ah mindi laga geliyey caloosha, uuna ku jiro isbitaal, iyadoo qofkii ka dambeeya dhaawiciisana xabsiga la dhigay. Muuqaal laga daawaday baraha bulshada ayaa la arkayay in musharaxa dhaawacan ee Bolsonaro uu soo bandhigay qorshaha ah in uu baabi'in doono dembiyada laga galo mid ka mid ah wadamada ugu weyn ee Latin America.
Telefishinka Global News ee dalka Brazil ayaa baahiyey in Bolsonaro qaliin lagu sameeyey, uuna ku jiro isbitaal ku yaala gudaha dalka Brazil oo xaaladiisa caafimaad lagu dabiibayo. Musharax Bolsonaro ayaa ugu horeeyey codadka uu soo bandhigay macadka gaarka loo leeyahay ee lagu magacaabo Ibope, isaga oo helay 22%, iyadoo siyaasiyiinta kale ee la tartamaya lasoo sheegaya inay aad kaga hooseeyaan. Musharax Bolsonaro ayaa la sheegay in laga yaabo in uu kusii jiro isbitaal muddo toddobaad ah, lamana oga sida ay noqon doonto xaaladiisa caafimaad. Ugu dambeyntiina, madaxweynayaasha dalalka Iiraan, Ruushka iyo Turkiga ayaa ku kulmaya magaalada Tehraan ee caasimada dalkaasi Iiraan si ay uga wada hadlaan qaabka mustaqbalka wadanka Syria loo xasilin lahaa, kadib sanado badan oo dagaalo sokeeye ay ka socdeen, iyadoo ay jiraan weeraro military oo ay iska kaashanayaan dowladahaasi si dib loogu soo celiyo gacanta ciidamada Syria magaalada Idlib. Kulanka Jimcaha ee ay yeelanayaan Xasan Ruuxaani, Vladimir Putin iyo Rajab Tayyip Erdogan ayaa la filayaa inay saxiixaan heshiis ku saabsan iskaashiga military ee ka socda Suuriya, xuquuqda dib u celinta qaxootiga ka barakacay iska horimaadyada iyo sameynta guddi baaritaan ku sameeya dhacdooyinka dadka la xiray xukuumadda ama kuwa la waayay intii ay socdeen dagaaladaasi ka qarxay dalka Suuriya, sida laga soo xigtay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Iiraan. Dagaalka sokeeye ee Suuriya ayaa socda sanadkii sideedaad. In ka badan nus milyan qof oo reer Suuriya ah ayaa ku geeriyooday dagaalkaasi. 11 milyan oo qof, in ka badan kalabar dadkaasi, waxay ku barakaceen gudaha dalka ama dalalka dariska la ah Suuriya, sida Lubnaan, Jordan, Turkiga iyo dalal kale oo ku yaala Yurub oo ay gaareen qaxootiga reer Suuriya. Turkiga ayaa sii xoojiyey walaaca ay muujinayaan hay-adaha Qaramada Midoobay ee ah in dagaal dhanka lugta ah oo lagu qaado magaalada Idlib oo ay gacanta ku hayaan jabhaduhu ay keeni karto qaxooti cusub oo badan oo markaasi ka barakaca dalka Suuriya. Waxaa intaa ku dhan, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka aad ka daawanaysaan Garaad TV. Haddii aad doonayso wararkeenu in daqiiqad walba ay kusoo gaaraan, xasuusnow inaad subscribe dhahda channelkan. Mahadsanidin.